Oo yaa waa hadday istubrin yihiin de. Yaa waa hadday istubrin yihiin. Ballaaf ma jiro, Habar Jecloy, no ballaaf. Aaladdaanu soo galay marka laydinka khaldanayahayna inaan idiin doodo, waayo ma doodi kartaan, dembiilayaal baa tihin oo nin wax kaaga maqan garan maysid. Markaad indhalaadahay oo dhegalaadahayna inaan indhahana kuu furo, dhegahana kaa soo saara waxa kaaga jira. Biciide wuxuu u ballaafayaa, wuxuu u ballaafayaa maxaa ayo yuu u ballaafayaa? Sacad Yoonis iyo Garweyn alballaaf si loo geliyo dabka. Solomada wiya Daahir iyay u ballaafaysaa? Reer Daahir oo Dhulbahanta biyo ay wada cabbayaan iyo Solomadow oo ay wada ganacsanayaan yaa loo ballaafayaa? Boran iyo Cibraan iyo Yesfi iyo Aadan Madoobe iyo alballaafiya. Waa hadday idinka yeelaan dee cawaanta cawaantu dhashay, cawaanta cawaantu dhashay, waa hadday idinka yeesho. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay alfahamiya waa la fahmay waxaana wadaan ama dilaashu waa la xidhan iyo dhegedhego soo dira. Wallahi halkaasaan ka caddaynaya waa caddaynteedii ya. Laakiinse Cumar iyo reer Yonis waa fahmeen, waa fahmeen baasha, waa fahmeen, waa la fahmay. Ya yaa waxa loo hamiye dig leeyahay soo bustahayga maaha oo haddaan tuurta ku qaato see loo xadayaaba ka joogaay baan idin leenahay. Waxaan oo mashruuca oo la wadana waxaa la doonayaa in baddaa Saylac iyo Lughaya Amxaarku soo galo. Waxaasoo dhamina waa isku xidhan yihin. Bal waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kabiir. Ka degdegi mayno, kahee degdegi mayno. Koronakhlena waxaan leeyahay Maxamed Xasan Dalab is ready, Maxamed Xasan Dalab is ready. Waa nin reer Isxaaqa de Habar Jeclaa buu kuleeyahay. Habar yar baa lala wareegaya. Waa nin walowba naftaada inaad ka shaqayso. Wax reer hebel la yidhahdaa ma jiro. Been kuu sheegi maayo, ma aqaano nin biciidaa iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo, wallaahi ma aqaan. Gurmadii keeni maayo, gurmadu keeni ikhyaaligan ha dhegaysanina. Wallaahi isma naqaan magaalada, magaalooyinka iyo qurbaha la isugu yimaado mooyaane meeluu dego iyo ciduu la dego iyo meeluu ka shaaha toona ma aqaan. Kaa Dhulbahantaan aqaan iyo kaa Solmadooyo, kaa reer Daahir ayaa tallaabaday qaadayaan baan arkaa iyo cidday u qaadayaan, siday u qaadayaan. Ya bal waxaan inoo saarayaa ninkii inadeerkii Ruma dilay ayaa inoo saaraya. Dhegeysta. Dhegeysta, ege ege, waa ninkii Bahawal, waa ninkii Bahawal isug ege. Bal inaad herow dhegeysta, inaad herow dhegeysta, waxbaan maanta idin barayaa. Bal horta cilmiga igala dhegeysta.
Aaya xuntahay maanta. Maalin ay Habar Jeclo ka aaya xuntahay maanta ma jirto. Maalin ay isaga calool xuntahay ma jirto. Maalin ay u kala fogtahay ma jirto. Anigu haddii la dayn waayo waan idiin sheega, waxaan kor wax ka dhexeeya maanta suldaanka guud baa jooga, wuu yimid. Hadduu wax qaban waayo isagana dee far baa ku gudbaysa. Ninkii nabad rabaa nabad rabaa, nimaan rabin ama sac ha gowraco ama dibi ha gowraco ama ceesaan ha gowrace, tuu gowracaba waan gowracayaa.
Hadda ege, waa ninkii Bahawal, waa reer Gowlalaale. Wal haay haddaad tiraahdo qarra waa lagaa maqlaya. Meel dhir oo hadhaco iyo go'shaalu la wareegaya, fulayo fulay ku dhaleen walaalkii dilay orodoo qarara gal imika intaad ciidanka haysato gowracay hadada orodoo waa deriskaaga ku kinji sodiga la ganacsanaya. Yaa fataal, yaa u socotaa boora soo maaha. Aalad baan u soo galay, aalad baan u soo galay, aalad baan u soo galay. Ogow haddaad dagaal doonayso Gowla laadaad isna qararu deganaya. Ya waa Khaalid daf meedee mee wadnii wadnaa loo waayey geelii wiriir fadhiyey meelahaagaa iyo Hargeysa iyo Daale iyo Daale Hotel iyo Ku wareeg oo ka nacnacle aaladun ka hadal dee, laakiinse waa kan is your neighbor. Farda la isu hayo, maxaa la isugu faani?
Waxaanan kari karaa oo aan been ahayn inaan Saxdheer ugu tago.
Baleeg, Salax Dheer buu ku hadaamiyaya. War waa tan qara reegal.
Dhaqameedka Habar Jeclo isagoo kale madaxweynaha daliishay.
Inaa ilaahu ilaadeer waxaasay haysta ibnu adeerayaal Soomaalaay, dhibaatadaasay haysataa. Wuxuu yidhi dhaqdhaqle dhaqdhaqlaha soo maad maqal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geelay kala ceshadeen oo shalay waa ku isdilaye gaashaame lagu heshiisiinayay. Go ahead, go ahead. Waa maxay Hargeysa laga nacnacleeyay iyo Sacad Musaan la istusaya? It doesn't work. Aalad baan u soo gallay meeshan, beentiin iyo balaayadiin, been iyo balaaya la wadaa. Nimaan aadun ku ahayn aadun yaa afardhaca ku wada laasta. Nimaan aadun ku ahayn yaa afardhaca ku wada laasta. Nin waliba isagoo booga leh ayuu soo dhigayaa badda. Balka saca dhegadeeye ka hor ma yadhaa biyogeliyey solomadow wax alaale waxay ka xishoonaysaa ma jiro. Wallaahi inaan hooyadii xaaraan ka ahay. Waa edebsan weydeene, wataan ku idhi edebso. Yaa waataan ku idhi edebso. Waa yahay Sac Gabiiley baa si haddaba si dilaalka aakhira u diray. Sac Gabiiley yaa dilaalka aakhira u diray. Sac Gabiiley ninkaas.
Ninkii fitnada ahaa ee loodhan jiray Buurmadow, ninkaas waa nin fitna ah. Waan uga digayaa reer Shaxisaa. Ninkaas waa nin dibadda laga isticmaalayo oon gacanteenna ku jirin. Ninkaasi gacan reer Shaxisaxaaq ah kuma jiro, kumana hadlayo. Haddii ala moodayo in Habar Jeclo lagu maagayo, macnuhu maaha.
Maaha.
Iyaga laftoodu dhib ku haya.
Nacam.
Buurmadow alla ciduu dan u yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay kaari kaga dhacday.
Ma jirto. Nacam.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ka bilaabay nin dib jirahoo odaygii Juujuula afduubay oo haddana loo afduubay Saleebaangaal oo dhibaato weyn dalka ka rido inkaari ku dhacday buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa xidhay, fitnaa lagu xidhay, waa la soo daayey. Hawl adag baa halkaa ka dhacday. Mushkiladda keliya saa haysata waanay hadal jecel yihiin, waana xarig necbi. Laba laysla helaya maaha. Ninka siyaasiga ah ujeedalay waa inuunu xarigga de ka xanaaqin. Hadduu xarig neceb yahayna waa inuu dee amniga ilaasho. Marka amnigiina ilaalin maayo, xarigna diidi maayo, dooni maayo, oo markaaba wadnaha xanuunayo, oo markaaba suxdin buu qofku leeyahy, oo markaaba dhiikar buu leeyahy, oo markaaba macaan buu leeyahy. Waa loo ordaya kolkaaba qofkii shalay la kari lahaa. Waxaan anigu aaminsanahay Garxajis haddii markuu dibadda joogo ee uu kursidoon yahay ee uu hawl u socdana dacaayad iyo buuq lagu furo, markuu gudaha soo gala talada dalka ay qayb ka qaataana dacaayad iyo buuq lagu furo, ma wanaagsana baan leeyahay anigu. Salaama calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa iyo waxaan kusoo qaadan doonaa reerka la yidhaahda Garxajisku waa gob. Garxajis waa reer ka tirsan reeraha reer Shaxisaaq, reeraha ugu waaweyn. Waa reeran walaalanahay oo aan wax noo dhexeeyo dhibaatihii ana jirin. Waa haamo Ilaahay koriyey oo haamo Ilaahay taray oo walaala ah oo is agdegay oo kafta wadaag iyo walaaltinimo mooye wax ka dhexeeya aanay jirin. Doorashaduna xanafo iyo tartan bay iska leedaho. Waxa la yidhi muxuu ah, walaalkaa fitna kulama ogola, farxumana kulama ogola. Waxaan anigu aaminsanahay Garxajis haddii markuu dibadda joogo ee uu kursidoon yahay ee uu hawl u socdana dacaayad iyo buuq lagu furo, markuu gudaha soo gala talada dalka ay qayb ka qaataana dacaayad iyo buuq lagu furo, ma wanaagsana baan leeyahay anigu. Saad la socotaan, xalay waxaa hadlaya ninkii fitnada ahaa ee loodhan jiray Buurmadow. Ninkaas waa nin fitna ah. Waan uga digayaa reer Shaxisaa. Ninkaas waa nin dibadda laga isticmaalayo oon gacanteenna ku jirin. Ninkaasi gacan reer Shaxisaxaaq ah kuma jiro, kumana hadlayo. Haddii ala moodayo in Habar Jeclo lagu maagayo, macnuhu maaha.
Habar Jeclo waa reer ballaaran, waa reer walaalahayaa, waa reer wax naga dhexeeyo wanaaga aan ahayn aanu jirin. Iyaga laftoodu dhib ku haya Buur Madow, cid alla cidu danu yahay ma jiro. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ba inkaari kaga dhacday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ka bilaabay nin dib jirahoo odaygii Juujuula afduubay oo haddana loo afduubay Saleebaangaal oo dhibaato weyn dalka ka rido inkaari ku dhacday buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa xidhay, fidnaa lagu xidhay. Waa la soo daayey, hawl adag baa halkaa ka dhacday. Wuxuu galay haddana Cadde Muuse iyo Daahir Riyaale inuu kala dhex galo, uu yidhaahdo arrintii ugu horreysay fitaalnimada ee uu dalka ka gala bay ahayd inuu yidhaahdo boqor baan ahay oo maxay baan ahay oo muxuu ahaa. Kolkiiba siyaasaddii dalka uu dhinac maray oo uu Cadde Muuse u noqday moogtahay uu galay halkaa. Markuu galay haddana gollada iska surnay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale wuu xidhay, waa la beriyey, haddana waa la soo daayey, uu ka soo baxay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye baan ahay buu yidhi. Halkaasuu Muuse Bixiye Axmed Siilaanyo dhex orday, hawshuba halkaa ka waday, waxbaan saaray buu yidhi xisbiga Kulmiye. Axmed Siilaanyo haddana halkaa daaqadda ka fulay. Hadduu daaqadda fulay haddana wuxuu ku joogo oo caqliya ma lehe. Kolkiiba odaygiiba haddana caayay oo yidhi tala gacanta uguma jirto, maxay baa lagu dul haystaa, maxay baa lagu haystaa, maxay baa lagu haystaa, aamini weris baa maxay gudaha lagu tuuray. Waa loo baryay haddana wadnaha xanuunaya iyo Isaaq wuu hadal jecel yahay, waanu xarig neceb yahay. Kilada kale Isaaq haysata waanay hadal jecel.
Waryahay, ninkii sac gabiiri, sac gabiiri, war in maadarayaal eeg waxa la yidhi bacluul isqaaday. Marka sac gabiilay bay noo sharaxayba gebigiisu wuxuu yahay. Enough, enough wey ayaa. Bal soo qabsada reer Qurulugudow, reer Qurulugud idinmeede.
Mudhuun dalooshaaye cadda gudow waysognahaye orodoo ka doon nabad intaad Arab iyo ku meeraysanayso iyo.
Eeg, waa kuwa waa la kala jabay. Dad islaam eeg, saaqi markuu maydin yidhi asal iyo bilaa asal baa loo kala bixi doonaa. Wataa ku socota nimaan balaayada waxuu ka qaban karaa jirin. Hogayey, hogayey, hogay hebelow, hebe hebelow baa hadhowna maqli doontaa. Iminkana jooga baan ka kari lahaa, jooga. Hadda eeg, nin kibray kibray waynu aragnaa halka siduu ugu dambeeyaynu aragnaa, aakhir wuxuu ku dambeeyo ayaynu aragnaa. Bilaa sharaf iyo bilaa karaamo iyo silc iyo saxarin ayaa u dambeeya. Waa hagaag. Marka inaguna waynu kala bixi. Ninkanina Ilaahay baa idinku dhaariyey, wuxuu hayaa si waxaan idiin saarayaa nimankii Sacad Musoole berigii de waxay markii ay doonayeen dabka nala saaro. Bal dhegeysta.
Haddii aanu beelweynta Subeer Awal nahay, waxaannu diyaar u nahay hiil iyo hooba, rag iyo hubba, in aannu garabkiinna joogsanno oo aannu idinla mid nahay.
Waxaan leenahay haddii aanu nahay beesha Subeer Awal, arrin iyo adduunba diyaar baanu idin. Maanta haddaanu nahay Subeer Awal, hadal iyo lacag laba rabee, xoog baa la rabaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in aanu ciidan adag oo tiro badan sida ugu dhaqsaha badan u geyn doono goobaha jiidda hore ee dagaal. Waxaanu idin leenahay haddii aanu nahay Subeer Awal, cuduud ciidan oo taama waxaad naga eegtaa waa wiilkan soo socda haddii.
Warya, warya, miyaana bustahaygahay? Waxa loo hamiye digley, waxa loo hamiye digley mi been ayaa Ilaahay abuurtay un loo sheegay. Meeshu waa aalado ha qarxin. Bal in baad reyaalo eega, waa sida daadka idilmee. Waa yahay, muxuu yidhi kaasina? Ilaahayow ma imika kala dareerto right now. Habar Jeclada laga sheekeynaya, waayo nin waliba wuxuu ahaan jiray unbuu ahaanaya. Simple. Nin waliba wuxuu ahaan jiray buu ahaanaya. Maxaa la isugu milmaya? War maxaa beenta loo sheegaya? Habar Jeclaa lagu shaqaysanaya. War maxaa loogu shaqaysanayaan magacan meen dad lahayn aanu difaacayna aanu aalada soo gelin? Yaa loo hamiye digley?
Ya waxaa loo hamiya digle iyo sobustahayga maaha. Ya dhaqankii aanu arki jiray nimankaas Solomadow baa sameeyey. Nin wax u soo wada ninka ka hortaga inuu halkiisa ku dilo. Sidaasay ahaan jirtay, saasay ku badisaa, sidaasay ku badisaa. Sidaa qoyar u kala shaqaysta. Waana shaqaysanaynaa, waana la dagaalamaynaa, isma gelayaan, waa wada shaqaysanaynaa, waa simbal. Soo qabsada haddaba wixii soo qabsanayo. Nimankii reer buu hodana waa dhuundhuumanayaane. Haddaba way garanaya ina hebel hebel iyo ina hebel hebel, ka xumbeeyey iyo ka kaleba. Ya ka xumbeeyey iyo ka kaleba way garanayaan. Ma garanaysaa? Ka xumbeeyey iyo ka kale way kala garanayaan. Halkaasay baashu maraysaa. Waa kan mujaahidkiiaan soo qabtay, sug.
Annagaa soo qabsanayna ugu horeynayna maanta.
Hay, soo qabso adeer, wado.
Suldaanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku iri meeshii waxay noqotay kala jaado, isku jaado, kala jaado. Dee intaa waxbaa la karkarinayaaye. Weli horta systemka qaylinaya markaan eegay waa systemkii Muuse Biixi iyo Heege iyo nimankii meesha laga qaaday.
Ahey.
Laakiin haddana ku darso oo nimankii intaa hore kalima waa intii oo in kale lagu daray oo halka waxa kaga darnamay maaragtay. Nimankii Garxajiska ahaa ee aynu ogeyn ee qaylinayay ee 34-ka sannadood lahaa ceelkan marnaba biyahiisa maynu cabbin, nimankii lahaa buurta fuulay, nimankii lahaa dhulka isla dhacayay, annagu miyaanan meesha xaq u lahayn, waynu soo dhimanay adeeg ee ummadoo dhami u garaabaysay ee Habar Jeclo dham iskugu tagtay ee waa bal ha-ooyina, waa bal qoriga inaga dhiga, waa bal dalka haynaga burburina. Maalintii ay xukunka qabsadeen, ilaa markii hore groupkan nimanka Garxajiska qaar intooda badan qaarkood qabyaalad bay kula socdeen. Ninkan wadan ninkan Cirana dadka inta la socotay laba group weeyaan. Horta groupka reerkii uu ka dhashay isagu ee Garxajiska qaarkood qabyaalad bay kula socdeen, qaarkoodna waxay rabeen isbeddel bay rabeen. Kuwii qabyaaladda kula socotay waxaad kuu caddaynaysaa maanta inankoodiiyo kursiga ku fadhiya waa kuwa dabka Ceergaabo ka shidaya, waa kuwa inta xadka ka gudbeen dacawley dacaw miya war meesha magaxuma u dagaalamaya ee leh miya reerkiisa xaq baa lagu soo duulay. Markaasi xataa isma weydiinayaan, war shalay toole Laascaanood markii aad lahaydeen kuwan baa ku soo duushay, Majeerteen iyo Leelakasaa soo duulay, Mareexaan baa soo duulay, Ogaadeen baa hubka siiya dalkay Somaliland, dadkan umay dhalan, annagu Dhulbahantii Somaliland weeyaan, annagaa is haysanaa. Dadku waxaa la islahay dadku malaa waa dad dee qadiyad hoose ka wada hadlayo oo Somaliland iyo dowladnimo iyo nidaamkaasa ka yara khaldamee. Malaa nimankan kale soo raacay waabay khaldayin. Qaarna waxay leeyahay war nimanku waa niman wada dhashay. Labadaa gruubo kala qaybsanaya. Maanta waxaa meyd maxaa ugu dambe kaala sii sido dacawaley maxaa ka soo baxaya Burco iyo Hargeysa oo kolayo baabuura ilaa iyo xadka laga soo gudbayo? Maxaa soo doontaa? Ilaa waddan kale weeyaane, miyaanan la mid ahayn kuwii shalay toole aad haysateen lahayd huwan? Adiguna maxaan kugu yeedha? Haddaad kuwa huwan ugu yeedhay, adigana maxaan kugu yeedhaa? Hum maandhow, adigana maxaan kugu yeedhaa? Horta dadku sidaa uma xisaabtamaan oo caqligeedu waa kaa. Marka ninkan stiil waxaa socda dagaal kii ninkan Muuse la yidhaahdo Ciro in loo geliyo cagaha dhiiqa loo geliyo oo yani meel uun afka loo geliyo. Waa taa Ceergaaba cagaha loo geliyey. Ceergaaba waa kaa dagaalkiisu waa freezer, waxa weye waa fukaani oo kale, any minute buu soo qarxi karaa. Waa lagu kala tegey.
Laakiin waa la iskugu maqan yahay, waa la isku soo qoro qaadanaya. Intaa laguma joogine, waa ta iminka loo tallaabay keligii shanaad. Markii ay isku qaadeen, maxaa la yidhahdaa, keliga shanaad shalay toole waxaan maqlayay nimankii Horn Cable, weliba Horn Cableku aad bay u dheereynayaan. Waxa Ciise Musaale u malanaya, waxuu ku leeyihiin Abiy Axmed, Abiy Axmed markii goda yimid muu soo hadal qaadin Dacawley iyo, laakiin wuxuu soo hadal qaaday ciidamadii, oo wuxuu ka soo hadal qaadaya geljirayaal iyo tuulooyin local baa u khusaysaa, dhinaca jir bay khusaysaa. Hadda madbakiisa inuu usoo gacan dhaafa, yani caqligooda xataa nimanka wariyaasha ah ee idaacadaha leh wararka ay gudbinayaan xataa kama fekerayaan.
Adeero wadaa ku haysteen halkaa kaa dhex gala. Nin baa wuxuu yidhi nimankan cuqaasha sheegta iyo nimanka wariyaasha ah baa Somaliland baabiinaya.
Inaadan taasi ma qof aan intaaba ogeyn, waayo horta caaqiladan iyo cuqaashan aad ka hadlaysid, marka hore waxaad isweydiisaa taytalka maxay u samaysteen? Ma dad inay iyo reero iyo geel la dhacayo inay gartooda galaan, mise inay siyaasi? Waa caaqilkan iyo suldaankan iyo boqorkan waa siyaasi aan dhicin oo dowlad walba wax ka cuna. Horta inaynu fahno weeyaan, 30 sannadood ka hor xilligii dowladdii Soomaaliya waxaan oo salaadiina ilaa reeruhu way jireen, reeruhu may kordhine, ilaa ardaayadan iyo maxaa la jiribadan iyo qabaa'iladan way jireene. Waxa maanta reer waliba ay u samaysteen taytarka suldaanka ah maxaa wala isweydiiyo why? Waa kind of business. Waxa weeyaan aniguna haddii aanan siyaasi noqonayn, aniguna taytalkan baan samaysanaya, ama iga soo horjeeda ama iga soo jeedin, kole cidun bay taageeraysaa. Dowladdaanay kaga cunaan xukuumadda meesha jirta. Xukuumaddana micnaheedu waxa weeyaan adna dadka ii urure oo ii nacamlay oo ii maaragtay ii hadal adeeg. Waa siyaasigina waa kanoo marna ku odhanaya Kulmiyaan ahay, mar UCID baan ahay, mar Wadani baan ahay, saddex jaakeed xataa lama odhanayo. Markan qofkani haddii uu xusbigan ka tirsan yahay oo xusbiga kale ka baxo, muddo 5 sanadooda siyaasad dambe oo xusbi dambe muu gelin. Halkaa haddii laiska joojin lahaa, waxaa soo bixi lahaa siyaasiyiin cusub oo jaanis heli lahaa. Iyo midda kale, nin waliba xusbiga uu ku jiro ayuunbuu saxi lahaaye. Kolba markay gabalkoodu sii dhacaya hal xusbi, xusbiga kale kumuu carareen oo dube. Markan waxa weeye Suldaan Dube calankiisi baa dhacaya, ka carar oo calanku shaqaynaya, waayo karkariyaa suuqiisu shaqaynaya, haddana jaakeetkii baa laga soo xiranaya. Marka siyaasiguna laftigiisu waa siyaasi aan dhicin. Adigu de waa un suldaankii oo Suldaan Dubba oo wasiirka arrimaha dibadda dowladda hore ka kana iminka arrimaha gudaha ka. Bal imika waxaad qiimaysaa un inta meesha kanaaba qaar keenay cusub oo aan la garanayn, oo weliba waxaa lagu yidhi.